Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa magaalada Hargeysa si rasmiya uga daafuray Machadka Aqoonsiga iyo Madaxbannaanida Somaliland. Machadkan oo laga diiwaangeliyey magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa ka shaqayn doona ururinta taariikhda Somaliland, halgankii dib loogu xoreeyey iyo diyaarinta doodaha sharci ee la xidhiidha madaxbannaanida iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaa machadkan ku mideysan aqoon-yahano iyo sharciyaqaano kala duwan, iyadoo in ka badan 2000 oo qof oo ka mid ah saaxiibada Somaliland ay ku kala nool daafaha dunidu ay gacan ka geysan doonaan howlaha machadkan. Munaasabadii lagu daafuriyey machadkan waxaa kaloo ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada, safiirada Somaliland u fadhiya dalalka Imaaraadka, Taiwan, Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Sir Gavin Williamson oo noqon doona gudoomiyaha machadkan iyo khubaro kale oo ka socota caalamka. Ugu horreyn, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo halkaas ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay taariikhda Somaliland iyo halganka muddada dheer ay ugu jirta sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalamiya. Waxay sheegeen in furitaanka machadkan uu calaamad u yahay dadaalka mabda'a ku dhisan ee Somaliland muddada dheer ugu jirtay sidii ay uga mid noqon lahayd bulshada caalamka. Waxay tilmaameen in tan iyo 1991-kii shacabka Somaliland ay si joogta ugu howlanaayeen sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi caalamiya, iyagoo muujiyey adkaysi, dib u heshiisiin iyo yegleelidda maamul dimuqraadiya. Waxay sidoo kale xuseen in intii uu socday geedi socodka aqoonsi raadintu aanay Somaliland keli ku ahayn, balse ay jireen saaxiibo badan oo garab istaagay taageerayna qadiyadda Somaliland, kuwaasoo isugu jira shakhsiyaad, hay'ado iyo dowlado.
There are internationally recognized steps and norms through which people subjected to atrocities by their own states are rehabilitated, protected, and assisted in rebuilding their lives and political futures.
Since 1991, the people of Somaliland have walked a determined path toward international recognition guided by resilience, reconciliation, and democratic governance.
A strategic institution established to strengthen Somaliland engagement with the international community through policy research, strategic dialogue, legal scholarship, and democratic innovation.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda machadkan. Waxa uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uga mahad celiyey daahfurka machadkan oo uu tilmaamay inuu yahay mid wax weyn ka taraya aqoonsiga iyo madax bannaanida Somaliland.
All I would say is I would congratulate the President and his government on launching the functioning of this important institute.
Geestiisa, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in aanay Somaliland ahayn dal cusub, balse ay jirtay muddo ka badan 35 sano, islamarkaasna ay leedahay hay'ado dawliya oo si dheeli tiran u shaqeeya, kuwaasoo isugu jira sharci dejin, garsoor iyo fulin. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey hanaanka garsoorka dalka iyo sida ay u shaqeeyaan hay'adaha cadaaladda Somaliland. Waxa uu sheegay in garsoorka Somaliland uu yahay mid madax bannaan oo si buuxda u ilaaliya ku dhaqanka sharciga, islamarkaana muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad ama cabasho u gudbiyo maxkamadaha dalka. Gudoomiye waxa uu sidoo kale tusaale u soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay in intii uu mucaaradka ahaa uu dacwado badan ka gudbiyey xisbigii markaas talada dalka hayay, taasoo uu sheegay inay muujinaysa in Somaliland tahay dal ay hay'adihiisu si rasmi ah u shaqeeyaan.
It's honor for me that today we are launching Somaliland Independent Recognition Institute, and it's needed, and it will be an institute which unify the efforts of Somaliland recognition at home and abroad.
Dhankooda, xildhibaan Gavin Williamson oo noqon doona gudoomiyaha machadkan kana tirsan baarlamaanka Ingiriiska, si weynna ugu ololeeya qadiyadda Somaliland, Professor Jason McHugh oo ah garyaqaan u dooda xuquuqda aadanaha iyo David Concar oo isna ah sharciyaqaan iyo diblomaasi Maraykan oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay goobjoog ka noqdaan furitaanka machadkan. Waxay si qoto dheer uga warrameen xaqa Somaliland u leedahay inay ka mid noqoto bulshada caalamka, iyagoo sharaxay horumarka ay Somaliland ka gaadhay dowladnimada iyadoo aan cidna gacan ka helin.
A nation that seemed to put the value of people at the top of its agenda. The fact that it had democratic elections, some incredibly close, some less so, but actually everyone had a vote. A value on educating boys and girls, a value on making sure that people had freedom. It seemed to do everything that every Western nation asks People to do to show that they are a good citizen of the world?
You see this? This is the so-called Act of Union, one of the instruments. Hope you get the message. It is a worthless in legal terms. It is not worth the paper it is written on. The government ink on the face of this document only masked your intended tyranny, dictatorship, and genocide that always lay beneath the ink.
I've been traveling for a few weeks, so I'm a little tired right now. This is the last of my travels, and I want to say that I've become a student of your country and of all you've accomplished, and I've been deeply impressed by how far you have come.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro maxadkaas daafuray ayaa sheegay in furitaanka maxadkani uu muujinayo bisaylka dowladnimada Somaliland iyo siday shacabka Somaliland uga go'an tahay ilaalinta madax banaanidooda iyo xaqiijinta himilada aqoonsi buuxa oo caalamiya. Waxa uu xusay in maxadku door weyn ka qaadan doono cilmi baadhista, faafinta iyo kaydinta sooyaalka sharciya taariikhyada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu noqon doono madal isku xidha aqoon-yahanka, taariikhyahanka, sharciyaqaanada, diblomaasiyiinta iyo saaxiibada Somaliland ee dunida. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in maxadkan uu gacan ka geysan doono xoojinta doodaha aqoonsi raadiska, horumarinta daraasadaha la xidhiidha nabadda iyo dowlad dhiska, kobcinta xidhiirka hay'adaha caalamiga iyo wacyigelinta jiilasha cusub ee ku saabsan qiimaha qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxaa hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay muddo ka badan 35 sano ku naaloonaysa nabad, kala dambeyn, horumar dimuqraadiyadeed iyo dowladnimo shaqaynaysa, taasoo uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland siinayso xaq sharci iyo mudnaan ay kaga mid noqon karto beesha caalamka.
Today I'm honored to launch officially Somaliland Independence Recognition Institute in Hargeisa, the capital of Somaliland, on 18 May 2026. So officially we launch the institute. This institute didn't emerge from a moment of impulse or political convenience. It emerged from a long-standing national need, a need repeatedly raised by citizens, whispered in the corridors of diplomacy, and articulated in formal discussions. It is a need that for too long went unanswered. Today, we finally have both the opportunity and the determination to answer it. Today, that need finds its home. This institute will serve as a center where the history of struggle of Somaliland recognition are documented, preserved, and examined with rigor our story deserves. Not through sentiment alone, but through serious academic inquiry and serious policy work. Because our cause is not only just, it is intellectually defensible, legally grounded, and historically undeniable. Somaliland has never been alone in this journey. Around the world, there are individuals, institutions, and governments who believe in what we stand for, who have stood beside us, spoken for us, and sacrificed for us. This institute will become their home.
Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.